Waxaa dowladdu ay isaga maaraynaysay mushaaraadka ciidamada Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Haddaba bisha soo socotaa Abriil 2025 wixii loo gaaraa iyo wixii ka dambeeyaba, haddii irid kale Ilaahay aanu furin, ur kalena Ilaahay aanu u bixin Xukuumadda Soomaaliya, dhaqaalo badan ma jiro ee laga filayo Maraykanka. Waxay qorshaynayaan Villa Soomaaliya kooxda joogtaa in dadku ay yidhaahdaan ciidamada Soomaaliya dhaqaala siiya oo akawnna ay furaan dal iyo dibad, gaar ahaan qurba joogta Soomaalidana waxaa la og yahay in ay ciidamadoodu jecel yihiin. Haddaba Soomaalida joogta shanta qaaradood oo muuqaalkan daawanaysa, su-aasha ugu horreysa aan idin weydiinaynaa waxaa weeye: haddii xukuumadda Damuljadiid fagaaraha ay yimaadaan oo akawnno ay soo bandhigaan, koontooyin lagu caawinayo mushaaraadka iyo raashiinka ciidamada Soomaaliya, ma ku shubaysaan lacag mise kuma shubaysaan? Su-aasha ugu horreysaa jawaabteeda haddaad garateenna idinka commentiga ama faallada kusoo qori doona. Su-aasha labaad, Villa Soomaaliya wafdi ayay u dirtay magaalada Baydhabo kadib markii Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, kitaabadiisii uu la soo baxay sida la arkayay maalmihii ugu dambeeyey oo ciidamana cusub uu soo bandhigay. Haddaba wafdiga Villa Soomaaliya loo diray oo u sheegay madaxweyne Lafta Gareen in uu joojiyo doorashada dadban uu doonayo, fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhibsaday warka suuqa ku jira ee ah in Lafta Gareen iyo Mayland doorasho dadban ay gelayaan. Lafta Gareenna jawaabta uu soo siiyey aan wada dhagaysanay, uu iska diiday, uu yidhi: "Masiirka Mayland cid kale lama weydiiyo, annagaa aayaheenna ka tashanayna oo anaa madaxweyne Ilaahay iiga dhigay. Haatan doorasho dadban iyo mid toosan waxaan doonnana annagayna qusaysaa." Waxaa fariintan markay dib ugu celiyaan Villa Soomaaliya loo badinayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ama madaxweynaha jamhuuriyaddu midkood uu isu soo maqiiqo oo magaalada Baydhabo uu yimaado ama dad ay u soo diraan kale. Haddii rabitaankooda weli uu shaqayn kari waayo, Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay diidaan, si la mid ah sida hadda wafdigii Baydhabo loo diray looga diiday fariinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo codsiga joojinta doorashada Mayland ay qabsanayso, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu yahay in brobaganda lagu furo Abdicasiis Lafta Gareen oo la yidhaahdo dalka dagaal ka dhana argagixisada ayuu galay, Lafta Gareenna waa ninka fashilinaya dagaalka ka dhanka argagixisada. Haddaba dagaal ayuu galay dalka Soomaaliya ka dhanka argagixisada, Lafta Gareenna Shabaabka ayuu caawinayaa oo in laga guulaystuu diidan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, eeddaasi qiilma looga dhigan karaa ee lagu weerarayo Abdicasiis Lafta Gareen? Waa qarandiid, qarandumis, dowladnimo diid. Qodob ma looga dhigi karaa oo sharcigu ma qabanayaa warqadda xarigiisii lagu qoraayo oo dilna uu dabamaraayo? Sidaasi sifo sharci dowladeed ma noqon karaysaa, iyadoo aan ognahay madaxweyne Lafta Gareen wafdigii magaalada Muqdisho ka yimaaday ee doorashada jooji yidhi, markii fariinta ay u geeyeen inuu yidhi dalka Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeeyey maalinna dagaal kama joogsan, dagaal unbaa dhacayay, howl maalmeedkana sidooday u socdeen, waxba ma kala waxba isma beddelaynin?
Isagoo yidhi marka qiil ma looga dhigi karaa oo sharciyan sifada sharciga ah qarandiid, qarandumis qiil intoo looga dhigto, haddii lacalla ay dhacdaba lasoo qabto oo la keeno maxkamad, sharcigu ma ku saxan yahay oo ma qabanayaa in sidaasi khayaano qaran inuu galay loogu xardho laguna xukumo? Labadaasi su'aalood jawaabahooda oo togan haddaad garateen soo tuura, mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Firdowsa.